Waxaanan doonayaa marka muuqaalkan inaan kusoo bandhigo noocyada deeqaha waxbarasho ee laga bixiyo waddankan Qatar. Ilaa afar nooc oo deeq waxbarasho ah oo waddankan Qatar ay bixiyaan ayaan muuqaalkan doonaya inaan kusoo bandhigo. Bismillah, asalaamu calaykum. Su-aalaha ugu badan ee igu soo noqnoqday waxaa ka mid ah: sidee lagu yimaadaa waddankan Qatar? Waddankan Qatar laba nooc ayaa lagu yimaadaa: qaab waa shaqo, qaabna waa waxbarasho. Waxbarashada ayaan in badan ka warhayaa, shaqada inta badan kama warhaayo. Waxaanan doonayaa marka muuqaalkan inaan kusoo bandhigo noocyada deeqaha waxbarasho ee laga bixiyo waddankan Qatar. Ilaa afar nooc oo deeq waxbarasho ah oo waddankan Qatar ay bixiyaan ayaan muuqaalkan doonaya inaan kusoo bandhigo. Waxaanan ku bilaabaynaa deeq waxbarasho oo loogu talagalay ardada dugsiga dhexe iyo dugsiga sare dhigato. Deeqdan waxaa bixiyo macad la yidhaahdo Macad Iddiin Athanawi, Alicdaad Athanawi, oo la aasaasay 1970-meeyadii, ilaa waqtigaasna deeqa waxbarasho bixinaya, ilaa haddana bixiyo. Macadkan minxadiisa waa aad bay u fududahay. Darajada inta badan haddii 80 70 ay ka sarreysa waa okay. Waxa ka muhiimsan darajada waxaa weeyaan da'da in ay munaasib tahay, oo waxaa jiro da'yaal ay ugu talagaleen ayaga. Sidaad shaashadda ka arki karto, fasal kasta da ayay ugu talagaleen. Tusaale ahaan oo kale, fasalka toddobaad waxay ugu talagaleen da'da 12aad ilaa 14aad, sideedaad waxay ugu talagaleen 13aad ilaa 15aad, sagaalaad waxay ugu talagaleen 14aad ilaa 16aad. Dugsiga sarena waa sidaasoo kale, ilaa aad ka gaarayso fasalka ugu dambeeya 12aad ay ugu talagaleen da-da ugu weyn ee aqbalaan ay tahay 19aad. Sanadahan dambena inta badan ma aqbalaan ardada dugsiga sare ee waxay aqbalaan ardada dugsiga dhexe. Waxa ayna ka cararayaan in dad waaweyn ay isaga soo dhigaan caruur, ayna u imaadaan hadhow oo ay isku dayaan inay macadka wax ka bartaan ayagoo dad waaweyn ah. Waxaa muhiima meeshan inaan xuso, waxbarasho ayuu macadka bixinayaa, shaqo ma bixiyo, kamana bixi kartid oo haddaad mar imaado ilaa aad ka dhammayso shaqo ma aadi kartid. Marka qofkii weyn ee doonaya inuu halkan imaado shaqo, ma fiicno inuu runtii uu macadka soo qadimeeyo. Waxa fiican inuu toos qaab shaqe uu u raadiyo. Waraaqadaha iyo shuruudaha linkiga ay ku qoran yihiin descriptionka muuqaalka ayaan dhigayaa, oo hadda aad shaashadda ka arkaysay. Halkaas ayay shuruudda dhan ku qoran tahay. Waana inuu kula akhriyo qof carabiga yaqaano sida fiican. Hay-adaha waddanka ka shaqeeya ah waa inay ardayga foomka ay usoo buuxiso, sidaasna uu ardayga kusoo qadimo waraaqadihiisa. Waraaqadahaaga o dhan markay ku dhammaystirmaan, waxaad usoo dhiibaysaa qof halkan jooga ayaad usoo diraysaa, asaga ayaana kuu geenaya. Waraaqadahana waa inay asal noqdaan, shahaadooyinka gaar ahaan iyo dhalashada iyo waxyaabaha lamidka ah waa inay yihiin asal oo aysan koobi ahayn, koobiga ma aqbalaan. Marka waa in waddanka laga soo diro waraaqadaha, qof halkan jooga uu ku geeyo. Anigu dadna uma geeyo, waan ka cudur daaranaya, waan afiifanayaa, waxba cidinaya aysan dhihin waxaan doonaynaa inaad waraaqada noo geyso. Marka haddii aad minxadan danaynayso, amaba aad u rabto arday, amaba aad adiga danaynayso, aad tahay qof da-da aan sheegnay jiro, linkigaas ayaad geli kartaa, halkaas ayaadna waraaqadaha kasoo diyaarsan kartaa una dhiibi kartaa qof halkan joogo. Nooca labaad ee scholarshipka amaba deeqda waxbarasho waxa weeyaan marxaladda koowaad ee jaamacadda ama bachelorka waxaa la yidhahda. Jaamacadda Qatar oo ah jaamacadda waddanka uu leeyahay amaba Qatar University ayaa bixiso. Sanadkii oo dhanna waxa ay siiyaan 10 arday, fasal koowaad shan iyo fasalka labaad oo shan ah. Minxadan waa minxa tartan ah. Inta badan waxa ay qaataan ardada ugu darajo sarreyso. Taa micnaheeda waxa weeyaan ardada la aqbalo waa 98 iyo ka sare shahaadada dugsiga sare arday wato. Inta badan ardada aan arkay ee Soomaali ah ee jaamacaddan dhigatana darajo 98 iyo wax ka badan ayay wateen. Haddii aad minxadan danaynayso, darajadaadana ay halkaa joogto, sidoo kale linkiga aad ka qadimi karto aadna ka ogaan karto macluumaad dheeraad waxaan dhigayaa descriptionka muuqaalkan, halkaas ayaadna ka fiirin kartaa. Nooca saddexaad ee deeqaha waxbarasho ee waddanka Qatar laga helo waxa weeyaan minxooyin amaba deeq waxbarasho oo master iyo PhD ah. Laba jaamacadood ayaa bixiyaan. Jaamacadda koowaad waxa weeyaan jaamacadda ay dhahaan Xamed bin Khaliifa. Waxa ay bixisaa Islamic studies, waxa ay bixisaa science iyo engineering oo sida cyber security-ga oo kale, waxa ay bixiyaan sidoo kale environmental engineering, waxyaabaha la xiriiro. Marka ardayga danaynayo inuu soo qadimo minxadana, sidoo kale descriptionka muuqaalkan ayaan dhigayaa jaamacadda ayada ah. Waqtiyada inta badan deeqahan waxbarashada ee la bixiyo waxa weeyaan sanadka dhammaadkiisa ilaa sanadka bilowgiisa lasoo bandhigaan oo la jeedaa. Marka haddii aad danaynayso, linkiyadan aan meesha dhigayo isha ku hay. Tii macadiiniga ee horena waqtigooda ayagu wuu go-an yahay. Bilowga bisha sagaalaad ilaa dhammaadka bisha 12aad ayay waraaqaha qabtaan.
Marka waa inaad waqtigaasayta waraaqadahaaga aad kusoo gabagabayso. Waa muddo ilaa 4 bilood ah. Marka qofka si fiican ayuu waraaqadihiisa usoo diyaarsan karaa. Haddii aan usoo laabano marka jaamacadda labaad ee bixiso minxa master ama PhD ah, waxa weeyaan macad la yiraahdo Macad Addoxa Lidiraasaat Alculya. Waa machad cusub. Sidoo kale waxa uu bixiyaa scholarship waxyaabahan la xiriiro culuum insaaniyada amaba social scienceska. Saxaafadda oo kale ayay master bixiyaan. Waxa ay bixiyaan idaara caama ama public administration ayay bixiyaan. Waxa ay bixiyaan sidoo kaleeto siyaasaad, takhtiid, tanmiya waxaan ay dhahaan, xalli nisaacaadka oo kaleeto, xalinta khilaafaadka iyo waxyaabaha la xiriiro ayay bixiyaan. Minxooyinkaas oo dhan waxa ay ka siman yihiin waxa weeyaan waxbarasho bilaash ah, buugaagtii oo bilaash ah, deegaankii oo bilaash ah, cuntadii oo bilaash ah, transportationkii oo bilaash ah, oo intaas oo dhan lagu raacinayo pocket money 100 ilaa $150 inta udhexaysa. Jaamacadaha qaar way ka badan yihiin baan filaya, oo bil kasta lagu siinayo. Marka ardayga daneynaya waa uu soo qadimi karaa. Inta badanna waxaa fiican bachelorka iyo wixii ka sarreeya inuu ardayga asaga toos jaamacadda uu online-ka uga soo qadimo, hadhowna haddii waraaqadaha markii la weydiiyo uu usoo dhiibo, uu usoo diro qof halkan jooga, sidaasna loogu geeyo. Sababta aan tan u leeyahay waxa weeyaan dadkan waxa ay fiirinayaan inaad tahay arday dhisan oo ka bixi karo jaamacaddan ayada ah iyo inaad tahay arday doonaya inuu meeshan waxbarasho inuu u yimaado shaqo. Haddii aad tahay qof dhisan oo email diri karo oo la xiriiri karo, horey muuqaalka aan emailada ooga hadlayeyna waxa ay sababtiisa ahayd muuqaalkan inaan doonaya inaan ku xajiyo oo aan ka hadlo waxbarashada. Haddii aad doonaysa adduunka meeshii aad rabto inaad ka qadintaba, waxa aad samayn kartaa in aad toos oola xiriirto jaamacadaha adduunka, oo maanta adduunka tuulo ayuu noqday. Dadka meel kasta oo ay joogaan waa isla xiriiri karaan, live ayaa lagu soo wacayaa. Waxyaabaha hadda macadiiniga ay sameeyaan oo kale waxaa ka mid ah ardayga waxaa ku batay dad waaweyn oo ciro leh oo caruurnimo ugu imaanayo galbeedka Afrika ka yimaado. Marka si ay taa uga digtoonaadaan, waxa ay sameeyaan arday kasta oo ay doonayaan inay waraaqadihiisa dhammaystiran yihiin ayna isdhahan waad aqbali kartaan, way wacayaan, imaha ayay ka wacayaan amaba ay application kale, WhatsAppka iyo waxyaabaha la midka ah. Sidaasna waxa ay fiiriyaan ardayga wejigiisa, bal inuu caruur yahay, inuu qof weyn yahay. Sidaas ayayna ooga gaashaanteen waagii hore dadkii waaweynaa ee caruurta iska soo dhigi jiray ee da'da yar soo qoran jiray. Haddii aad doonaysa inaad isdhisto, isdhis, onlinekaad iska dhisi kartaa, waxbarashadaanna waad soo qadimi kartaa. Waxaana fursadaada ay fiican tahay markii adiga aad online kasoo qadimato oo aad la soo xiriirto jaamacadda, hadhowna waraaqadahaaga meesha lagu geeyo. Laakiin haddii uu qof kuu geeyey, inta badan waxay u badantay inaan lagu soo aqbalin, sababtoo ah ayaga xiriir toosa kulamay soo samaynin, mana ogaan karaan waxaa tahay inaad qof dhisan tahay, inaad qof tahay doonaya shaqo inuu wadankan ku yimaado ee aanan waxbarasho hankiisa koowaad uusan ahayn. Marka haddii intaas aan oga gudubno masterkii iyo PhD iyo bachelorkii, nooca afraad ee minxooyinka scholarshipka ee wadankan laga helo waxa weeyaan minxa amaba scholarship amaba deeq waxbarasho loogu talagalay dadka doonaya inay Carabiga bartaan ee aanan ku hadlin. Minxadan waxa ay siiyaan dadka digriiga haysta iyo wixii ka sarreeya shahaadooyinka jaamacadda ee doonaya inay Carabiga bartaan, kana soo jeeda wadamo aanan Carabiga looga hadlin. Annaga haddan Soomaalinahay, waxay inoo haystaan Carabta inaan Carabiga ku hadalno. Marka qof Soomaaliya oo basaboort Soomaaliya kusoo qadimay ma aqbalaan. Waxa ay aqbalaan dadka Soomaalida ah ee ka yimaada wadamadan Kenya iyo Etoobiya, amaba ka yimaada wadamadan galbeedka Yurub, Yurub baan oola jeedaa, iyo dadka ka yimaado Maraykanka, Canada iyo meelahaas. Marka haddii aad danaynayso, muddo sanad ah ayay minxadan ama programkan Arabic for Non Native Speakers uu soconayaa. Marka haddii aad danaynayso inaad ka faa'iidaysato minxadan ayada sidoo kale oo aad doonayso inaad sanad waddankanita fiirfiiriso, waa minxa aada u fiican runtii. Dadka galbeedka ka yimaada ee shahaadooyinka watana shaqooyin fiican ayay waddankan ka helaan. Marka haddii aad xaggaas joogto oo aad danaynayso programkan, ayaad soo qadimi kartaa, kana soo qadimi kartaa online. Sidoo kalena waxaan dhigayaa descriptionka muuqaalkan linkiyada dhammaan jaamacadahaas aan sheegay iyo programkan Carabiga ah for non native speakerska. Jaamacadda bixisana programkan waxaa weeyaan Qatar University. Sidoo kale waxa uu leeyahay deegaankii, waxbarashadii bilaash ah, muwaasalaadkii ama transportationkii iyo pocket moneyga aan sheegnay. Waxaan doonayaa muuqaalkan inaan intaas kusoo koobo. Waxaan filayaa in ay wax un idiin baxeen su-aalihii dadka danaynaya waxbarasho inay waddankan u yimaadaanna uu ka jawaabay intii karaankayaga ah. Tan iyo muuqaal kale oo walaalkan Cabdiweli Khaliifa odin leh. Asalaamu calaykum.